Hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waxaa ogol ugu codeysay 138 xildhibaan. Waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Hal xildhibaanoo diida ma jiro sharcigan inuu ka gudbo golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Kooramkeenan wuxuu ahaa 140 xildhibaan uu ku furmay. Saa daraaddeed hindi sharciyeedka kaalmo sharciyeedka federaalka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeyey wuxuu gudbi doonaa aqalka sare, golaha shacabka waa ku gudbay. Aada umahadsantiin. Wasalaam.
Xildhibaanada, waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa hindis sharciyeedka kaalmo sharciyeedka Soomaaliya, sida aada uga doodeen oo aada uga niqaashteen oo aada u toosiseen oo aada waajibkiina uga gudateen ayaan idinkaga mahad celinayaa, anoo wakiil ka ah Wasaaradda Cadaaladda ee hindisaha kaalmo sharciyeedka soo gudbisay. Aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waa wada shaqaynta golayaasha dowladda Soomaaliya, aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa. Waana sida ma taqaannaa aan loogu dhisi karo dadweynaha Soomaaliyeed, weliba bulshada qeybteeda saboolka ah ee aanan awoodu lahayn inay iska bixiyaan tala bixinta, u gargaaridda iyo uqareemidda ama difaacidda dadka aanan awooddu u lahayn, taas oo ka dhigan si siman in cadaaladda loo wada imaan karo, ayadaysan qofku aysan reebaynin awooddiisa dhaqaale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.